الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 22aad duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxaynu kusoo jirnay qubayska waxyaalaha waajibiya, yacni asbaabta keenta qofku inuu qubaysku waajib ku noqdo. Waxaynu soo tilmaanay inay tahay lix sababood hadday qofka ku qumaan ama ay qabsadaan in qubayskii waajib inuu ku noqonayo inuu mayrto. Lixdaas mid baynu soo qaadanay koowaad oo wuxuu ahaa iltiqaa alkhitaanayni, labada gudniin hadday isdaabtaaniin, meesha ragga laga gudo iyo meesha dumarka laga gudo, inuu qubaysku waajib yahay. Tan labaad wuxuu yidhi wa inzaalu lmaniyi, manida dejinteedii wey, biyaha taranka inay soo baxaan, mani inay timaado ama galmaha ku timaado ama riyo iyo qarow ha ku timaado ama si kaleba ha ku soo baxdee, mani hadday soo baxdo qubayskii baa waajibaya. Xitaa haddaad maradaada ku aragto qubayskii baa waajibaya. Marka manida oo soo baxda waa sabab ka mida sababaha qubayska waajibiyo. Saddex, walmowtu, geeridii wey. Qofku hadduu geeriyoodo qubays baa u waajibay, isaga waajibkuma aha, dadka meesha jooga oo ka warhaya ayay waajib ku tahay inay mayraan. Marka geeridu waa sabab ka mida asbaabta keenta qofka in qubays uu waajibo. Marka saddexdaas ee hadda soo qaadanay rag iyo dumarba waa wadaagaan, raggana waa ku dhacaa, dumarkana waa ku dhacaa. Iltiqaa alkhitaaneyn, inzaal mani, mowt, waa saddex. Hadda wuxuu galayaa saddexdii khaaska dumarka ku ah. Wa halaathatu, saddex, takhtasu waxa khaas ku ah, waxa khaas bihaa saddexdaas waxa gaar la ah waan lala wadaagay annisaau, haweenkii, raggu shaqo maxay yihiin? Wahiya saddexdaasuna kan ugu horeysa alxaydu, dhiigga caadada wey, dhiigga caadada ee xaydka la yiraahdo ee dumarka ku dhaca. Qubaysku markuu waajib noqonayona waa markay dhiiggii ka goo oo meeshii qallasho ayay waajib ku tahay inay mayrato si ay isugu diyaariso salaadii iyo ninkeedii hadday nin leedahay. Kan labaad oo qubayska waajibinaya wuxuu yihi annifaasu, dhiig umuleedkii wey. Dhiig umuleedku waxaa weeye huwa damun jaari caqiba alwalaada, waa dhiigga qulqulaya oo dumarka ka yimaada marka uu cunugu soo baxo. Nifaas baa dhaha markay muddadii dhammaato, ama 40 beri ha noqoto ama ha ka yaraatay, marka uu dhiiggaasu goo waxa waajib ku ah inay mayrato marka uu goo wey. Marka nifaasku waa sabab ka mida asbaabta waajibisa qofka inuu qubaysto. Tan saddexaad ee dumarka gaarka laha waxa weeye alwilaadatu, dhalidii wey, yacni canug inuu soo baxo ayaa waajibsa. Marka nifaaska iyo wilaadada maxaa u dhexeeya? Inta badan haweenka markay dhasho dhiigga nifaaskaba ka yimaada oo labadan isku mid bay noqdaanin qubayska. Laakiin waxaa dhici karta inay haweentii dhasho oo nifaasba jira, dhalmo bes. Maxaa waajibay marka qubayska? Ma nifaas baa dhehaysa? May, galmadaa waajibsay. Marka galmadu xitaa haddaysan ilmihi qoyaan lahayn u dhasho oon dhiigba ka soo bixin, qubays baa waajibaya inay qubaysato haweentii oo dhalmadii ayaa qubays waajibaysa. Sidaas ayuu kala saaray. Marka halka asbaabtii ayuu ku dhameeyey. Hadda muxuu galayaa? Haa, hadda waxaan galaynaa qaabkii loo qubaysan lahaa, qubayskii waajibka ahaa iyo qaabkii loo qubaysan lahaa.
Asbaabtii baa timi, qubayskiina waa waajibay, inaad qubaysataa rabtaa. Qaabkii u qubaysanaysa horta marka horeeto qubaysku waa laba nooc: qubays cibaado ah iyo qubays caado ah. Qubays cibaado ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar lagaga doonayo oo Ilaahay qofka uu ku addoonsaday inuu qubaysto oo cibaada leh. Midna waa mid iska caado ah oo qofkii iska mayranayo kulayl ama nadaafad ama xarago wuxuu u qubaysnaa. Marka kaa caadada ka hadli maaye, kuwa u ambabaxayo kitaabka uu ka hadlayo waa qubayska cibaadada. Markii qubayska cibaadada qaabka loo qubaysanayo laba u qaybsama: qubays la yidhahdo qubays quslul kaamil iyo quslul mujzi. Quslul kaamil waxa weye waa qubayska dhammaystiran oo waxaa ku dhan faraa'idkii iyo sunnooyinkiiba waa ku dhan, waa kaamil. Midna waxaa la quslul mujzi oo wuxuu wataa faraa'idii keliya, sunnooyinkii lama socdaan. Marka qusliga mujziga isagu haddii wax ka maqnaadaanin isaga salaadii ma ansixayso, qusligii ma ansaxayo dheh. Kaasuu soo hormariyay. Marka arkaantiisa maxaa ugu horeeya? Anniyatu, niyada wey. Niyada inaad qalbigaaga geliso oo ka go-aansato inaad qubaysanayso oo Ilaahay dartii aada xadadkii iskaga koryeelayso. Waa inaad qalbiga geliso, waayo Nebigu wuxuu sal alla alay sl: innama alacmaalu binniyaat. Camal Ilaahay loogu dhowaado, camal Ilaahay loogu dhowaado oo cibaado ah oo maqbuula oo muctabira, niyo ayuu u baahay. Maxaa jira? Marka aada qubaysanayso qalbiga weeye meeshaad Ilaahay kala xiriirayso. Marka waa in qalbigaaga u sheegtaa inaad qubaysanayso oo qubays waajib aad qubaysanayso oo Ilaahay dartii aad janaabo iskaga koryeelayso. Waa in qalbigaaga u sheegtaa. Marka niyadu waa shart. Haddaan niyeysan maya, suuligaa gashay, janaabaa lahay, waad soo qubaysatay, janaabadii ma xasuusnay, hadhow baa xasuusatay, waa qubaystay miyaa leedahay? Maya, waana ku celisaa, lianna niyo ma jirin markaa qubaysanaysa. Waa in niyo jirto shart waaye. Kan labaad wuxuu yidhi shiikhu, waxa kan labaad oo ka mida waxa weeye waisaalatu najaasa, najaasada suulideedii wey. In kaanat, hadday ahaato najaasadaasu, calaa badanihi, jirkiisa meel ka mida. Jirka hadday najaas ku tahay, marka horeta najaasada iska dhac oo iska suuli, dabadeedna qubayso. Wa isaalulmaa, biyaha gaarsiintoodii weeye kan saddexaad, ilaa jamiici shacri, timaha oo dhan la gaarsiiyo waajib. Timaha oo dhan inaad gaarsiiso biyaha waa waajib. Haweenaydu hadday timuhu tidcan yihiin waa inay furfurtaa markay qubayska waajib qubaysanayso, oo timaha markaa waxa biyihii ay salka gaaraan oo timaha wada gaaraan. Ninku gar weyn hadduu leeyahay waa inuu takhliil sameeyaa oo biyaha gacnaha uu faraha geliya, waajib wey. Weesada maxaa soo marnay? Sunna way weesada marka la weesada in faraha la geliyo, laakiin qubayska waa waajib, waa inaad garka faraha gelisaa si ay biyihii hoos u gaaraan oo takhliil samaysa intii awooddaada. Ayib, ilaa jamiici shacri, tinta oo dhan la gaarsiiyo, walbasharat, iyo jirka oo dhan jirka oo dhan, xitaa cidiyaha hoostooda waa in biyaha gaarsiisa, meel walba oo jirkaa ka mid.
Gaar ahaan waxa weeye meelaha looga cabsi qabo biyuhu inay toos u gaarin, waa inaad si gaara u gaarsiisa, ama kilkilo ha noqoto ama ha noqoto waxa weeye caloosho xayr yeelata laablaabkeeda ha noqoto. Almuhim, meel kasta oo laablaaba oo biyuhu inay gaaraan laga cabsan yahay, waa inaad si gaara biyaha u gaarsiisaa oo ku hubsataa waxa weeye in biyihii gaarin, ama dhegaha ha noqoto, meel kasta oo laablaaba waa inaad ku hubsataa. Waajib in biyaha looga gaarsiiyo. Waa inaad luqluqataa, waa inaad sandaarsataa, waxaasoo dhan baa. Marka halkaa maxaynu ku dhammaanin qusligii kaamilka ah, may qusligii mujziga ah. Intaas waa faraa'idka, waajibaadka. Inta haddaa la timaado faraa'idkii, waa waajibaadki waa la timi. Waxaan rabaa marka arrin kaleeto sunnooyin ood ku darayso oo ajar kuu siyaadayo oo fadli badan. Marka taasuu sheekhu hadda inoo bilaabay. Markuu taa ina baray qusligii mujziga ahaa, intaa markuu ina baray ayuu hadda wuxuu na barayaa kan la yidhaahdo quslu.